Si toos ah ayuu mar kale u qarxay dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka markii iyagu banaanbax ay ku dhawaaqeen. Odowaa Yuusuf Raage waqtigan xasaasiga ah garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kasoo muuqday, waxaana mucaaradka uu ka diiday inuu kala shaqeeyo in uu markaasi hub u keeno ciidanka qarankana uu kala shaqeeyo sidii badbaado qaran loogu diiwaan gelin lahaa, sidaasina dagaalka dowladda Soomaaliya ka dhankaa loogu geli lahaa. Mucaaradku waxay ogaadeen ilaa inta ciidanka ay ka dhexgalayaan oo ciidan badan xaggooda uu marayo oo amrada la siiyey ciidanka aysan si sax u fulinaynin inaysan waxba u suurtagelaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu amar ku bixiyey in sidii la sameeyey habeenkii ugu dambeeyey sidaas oo keliya la sameeyo mar kale, islamarkaana qofna aan la dilin, qofna aan la dhibaataynin, laakiin la duldego oo la tuso awood ka badan waxa meesha ay ku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan idiin haynaa dagaalka mar kale dib u qarxay, waxa saameyntiisa ay ka gaari karayso. Biriba way bilaabanaysaa saameynta, sababtoo ah 16-ka markay tahay waaba 4 maalmood wax harsan. Boor dheji, dadkii abaabul, gaadiid diyaari, meel kale u guurguura, mucaaradka meelaha kala qaybqaybsadaano, intaas waaba 4 maalmood way ku yar tahay xataa. Marka saacadan laga bilaabo toos ayuu u bilowday dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Marka koowaad, dagaal dalka dan uguma jirto, dadka dan uguma jirto, caasimadda ummadana dan uguma jirto. Dowlad ha qaldanaato ama mucaarad ha qaldanaadaano, laakiin dagaal horta sidiisa cid dan ugu jirto ma jirto. Qofka muuqaalkan daawanina dan uguma jirto, annagana dan nooguma jirto, oo waxbarashadeena iyo sidoo kale shaqooyinkeenaba habsan ayaa imaanaya. Dadka Soomaaliyeed iska xoogsatada ah oo subaxii wixii ay shaqaystaan ilaa ay qoraxiiso habeenkii markaasi biishana dan uguma jirto. Magaaladan kobcayso ee dhismaysa ee quruxda badanne dan uguma jirto. Cidda keliya ee dan ugu jirto waa cadowga dadkeena iyo dalkeena, ama kooxaha argagixisada ha ahaadaano, ama dalalkan dariskeena ah ee isha nagu haya ha ahaadaano, ama ha ahaadaano kuwo mucaaradka ah ama kuwo dadkeena ah oo xumaaday. Mucaaradkuna waa siyaasiyiin Soomaalida, waana madaxdeenii. Dowladduna waa siyaasiyiin Soomaalida, waana madaxdeenii. Dalkan iyo dadkan ayaana wada deeqa, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa inaan la is hori doonin. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in ay tani tahay tii lagu soo afjari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sargaalkii koowaad ee la xiriirana waxa uu noqday Odowaa Yuusuf Raage, laakiin waa ka cudur daartay. Waxa uu sheegay in uu haysto jacaylka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uusan ku bedelan karaynin inay ciidanka yidhaahdaan Odowaa Yuusuf Raage nama soo galo. Saraakiil kale ay dabcan la xiriiri doonaan, ama qaab reer ahaan ha ula xiriiraano, ama dhaqaalaha u ballan qaadaano, ama si kaleba ha yeelaan. Horta banaanbixii Axaddii la baajiyey, ciidanka amnigu sidii amrada loogu kala qaatay hogaanka ciidanka ee qaybta howlgallada sidii dabcan wuu u wada fuli, laakiin banaanbaxyada soo aadan sidaas oo kale ma u wada fuli doonaan ballamaha la wada galo? Waa su-aasha la isweydiinayo, jawaabteedana waqtiga dabcan laga dhowrsugi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka hadda aan kula hadlaya caawa wuu ka maqan yahay, waxaana uu joogaa dalka Uganda, halkaas oo uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha oo dalka Uganda ee dib loo doortay, Yoweri Kaguta Museveni. Dibna dalka ugu soo laaban doonaa weliba si deg deg ah, si xaaladahan iyo umuurahan soo cusboonaaday uu markaasi qayb uga qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaalka, saaxiib yaal, ma sahlano. Sida muuqanaysana warma ay isku afaysanayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Maray maanta shir jir aad ku qabteen xubnaha mucaaradka xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Jaziire, waxa ay sheegeen in dowladdu ay ridi doonaan, laakiin iyagu ayaa markaasi laga warsugi doonaa tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Ciidanka ammaankana heegankooda ayay sii sare usii qaadi doonaan. Waa kuwa qaar ka mid ah mucaaradkii oo ku dhawaaqay dibadbax filada lagu galayo.
Ku sheegnay labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen, laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iiso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo Iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo taarget garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya, mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value. Beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynaya, hantidiisa qaadanaya, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan yaa hasha ku hareeraysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gane oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda. Ma garad? Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii, iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiragelinaynaa, oo si isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wala Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waaye. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geli? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig bannaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan.
Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin? Tobanaanka Sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliisatan madaxa ay furnaa ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha, farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigaa meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamed. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada mo jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa lahaa, isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doono. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay. Hadda malaamileydii inay nagu soo mudaaharaadi rabaan waa naloo sheegay, ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana wara Xasan Sheekh oo wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, nagu mudaaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta la soo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadana malaamiley la isku soo abaabulahay marinahay. Waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada.
Markii Sheekh Shariif uu hadlay, uu dhahay waa la banaanbaxaa, ha lagu banaanbaxo Stadium Conis. Dadka reer Dayniile, dad odayaal iyo shacab is abaabulay oo rabo inay ka qayb galaan banaanbixi, askaraa jidku istaagtay, waa la jirdilay, waa la garaacay odayaashii, waa la xirxiray. Kabacdi aniga fariimaa isoo gaaray, dadki meesha deganaa isoo wacayaan, waan baxay. Waxaan isku dayay inaan dadkii aado. Jasiiraan joogay. Markii ugu horreysoon Jasiire ka baxayay, iridda Cabdibile ee ciidamada nabad sugidda leedahay aa i istaajiyey. Waa u sheegay, waxaa idhi aniga waa xildhibaan Faa'ise waaye, askarna ma wadanin oo anaa waxaa idhi askarta maadaama askarta la diidaayo iyo barbaleen iyo yoba waxba imaanin oo anigana aan sabab lagaga kiindhigin in dagaal dhaco, iska jooga. Aniga iyo wiilal yaryar oo saddexa iyo waxaan ahayn iyo halwariye bes. Waana fiirfiiriyeen. Wuxuu dhahay kaarka keen. Kaarkiyaan tusay. Fiilu marka meesha uu dhulka dhiga oo fara badan. Waxaan dhahay fiiladan baabuurka taayarada naga banjarina, naga qaada fiilada. Midda kale meeshaan ciidan maahan, maxaa u dhigteen waxaan meeshaan? Guri waaye la degan yahay, hotel waaye, dadaa degan, xaafad waaye, maxaa rabtiin? Wuxuu dhahay waa nala soo diray. Waa qiqiiliyey. Marka waxaa iri waaya 4 beriya idiin dhiman. Markaan saas iri, ninkii Cabdibiliyo ugu horgooyey qorayga ugu soo jeediyey. Lama hadlin. Kaamiradii aan wadanay aan video aan ka duubnay, Facebookaan dhignay. Adiga dad kalea meesha soo yaacay, kii waa nagala fujiyey, waa iska baxnay. Dayniilaan tagnay. Dayniil markaan tagnay, waxaan u tagnay maamulka degmada, odayaashii iyo dadkii la xiray, annagoo kala hadlayno maamulka degmada oo ayaguna degmada kasoo baxay oo meel dhexa joogo. Dadkii la kala ceeriyey oo banaanbaxayay aa markaa annaga nimiday iyo maamulkii yimiday, dibay usoo laabteen dadki. Dadka markay dib usoo laabteen oy soo bateen, meeshii buuq noqotay. Waxaa yimiday afar baabuur oo buluusiya militaar ah oo ciidana. Waxay sameeyeen meel wax yar noo muuqato, way kala daateen, sabanay wateen, sabanadii nagu soo aadiyeen, wayna isku kaaya wareejiyeen.
Wiil kamida maamulka degmada oo meesha jooga, ani markaa arkay wiilasha dhulka taagtaagnaa, ani baabuurka ma ka teginba, wiilasha dhulka taagtaagnaa oo ila socday aan waxaa idhi baabuurka soo gala, iridana noo xira. Baabuurkay wiilasha soo galeen, albaabkay noo xireen. Maamulkii wiilasha kamid ahaa ayaa qeeliye, u dhahay: "Waryaa, waryaa, waryaa, xildhibaana baabuurka saaran, xildhibaana baabuurka saaran." Intaas markay dhacday, annaga baabuurka waa xiranay. Wiilka wuxuu yidhi: "Dhaqaaq, xildhibaan." Waa dhaqaaqnay. Dhaqaaqii aan saas u dhaqaaqnay, xabadihii bilaabeen, waa rideen, waa rideen, waa baxnay. Annaga meesha wareega oo laamiga ilaa intaan u jeednay waa soo wareegnay, waa soo laabanay. Markaan soo laabanay, meeshii oo buuq iyo dadkii iyo wiil dhaawac uu yaallo, mid kale oo meyda yaallo aan soo imaanay. Waa istaagnay, baabuurkii aan furay, waan soo degay. Waxaa ii yimiday taliyihii ciidanka. Wuxuu igu dhahay: "Xildhibaane, dhibaa dhacay, waa ku tuugaynaa, annaga waa nala dhibaayaa, amaraa nala soo siiyey, annaga waxaa inaan samayna ma rabin." Wuu qayliyey.